Adiga waxaa qoorta kaaga dhiga gacan ku dhiglaha kaad u ahayd u dishay, wuxuu ku geynaa maxkamadda Ilaahay. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow, ninkaan ay dilay wuxuu igu dilay weydiiyu leeyahay. Waxaad uga jawaabi rabtaa markaas? Ma waxaad dhihi rabtaa nin siyaasi aan u dagaalamay? Ma waxaad dhihi rabtaa qabiil aan u dagaalamay? Ma waxaad dhihi rabtaa Cali Dheere iyo Fu'aashan Gol u dagaalamay? Lagaa yeeli maayo. Adiga wax aan mas-uuliyad daleed iyo mid dadeed iyo mid diineed ahayn uma dagaalami kartid.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Halka aan idinkala soo hadlayo waa taliska Keetimir oo ay ku sugan yihiin ciidamada urka lixaad guutada istixladanaad ee Kungaar. Isku xiraha shacabka iyo ciidanka guutada istixladanaad ee Kungaar, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo hogaaminayay saraakiil ka tirsan wacyigelinta ciidamada xoogga, ayaa maanta kormeer ku tegey xerada Keetimir oo ay ku sugan yihiin urka lixaad, iyagoona saraakiisha halkaas tegey ciidamada xasilinta ku ammaanay siday u sugeen amniga magaalada Muqdisho, iyagoona kula dardaarmay cabsida Alle iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab oo caado ka dhigtay daadinta dhiigga muslimiinta.
Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mu'mina dilo oo weliba si kasa u dilo oo si bareera u dilo. Bareer maxaa la yidhahdaa? Adoo sagaara dilaayo amba adoo cadow dilaayo, wixii kaa soo dhex galo kama waayo. Laakiin adoo qora ku ciyaara haddaa qof xabad ku dhifato, ciyaar miya? Maya, kas waaye, ahlu naaraa taa markaas. Fa jazaa'uhu jahannamu khaalidan, jahannamu ayaa abaalmarintiisa tahay, weliba wuu ku dhex waaraya, waa isaga dhex jira naartaas. Qof naarta ka badbaadi kara miyaa nugu jiro? Debkan qof hal saac kor fadhi kara manugu jiraa oo ragnimo leh? Debkan hadda oo quraacda nagula kariyo, qof hal saac oo kamid ah salka saarta ku fadhi kara maa jiro? Debkaana baraf noqonayo. Cadaabtaas noocaasa ayaa ku dhex waaraysaa qof muslima haddaad si bareer u disho. Dadka hadda ku noolaay degmada Kaaraan oo kale oo ciyaal weerada ka socon la'ay oo masaajidka aadi la'ay, markaa ciyaal weerada ka sifeyseen oo mooreenta ka sifeyseen, masaajidda ma aadayaano? Masaajiddaasay aadaayaan ajirkeeda qeybaad ku leedihin. Maxaa yeele amnigaas idinkaas sabab u ah. Mase waa beente? Masaajid ma la aadi kara duusan amni jirin? Waa maya maano. Amniga aad sugteen haddaad aaminsan tihiin waayo oo Ilaahay dartiis u sugteen, amniga aad sugteen oo Xamar ah ku sugteen, meelaha ciyaal weerada halista ahayd aad ka sugteen iyo mooryaanta dadka dhibaatay jiray, oo cibaadada masaajidda loo aado, kutubada duruusta diinigaad la bilaabay, cid allah ciddii dirsigaas ka faa'iidaystay ajirka hesho kala qayb aad ku leedihiin ayadoo laga nuqsaaminin.
100% shacabka Muqdisho waa idin duceeyaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliya waa idin duceeyaan, reer Muqdishona kuma sii jiraan. Sababta idinku duceeyaan maxay tahay? Waxay ku nabadgaleen naftoodii iyo maalkoodii u nabadgalay. Maalintii la maqlay ciidan xasilina oo xoogga dalka Soomaaliya, boolis militaria la wareega amniga, nabadgelya Xamar, maalintaas ugu soo horreysa. Waa rag adinka idinka mid ah, qayb idinka mid ah, qaybtiinaan magaalada hadda jirta maa intiinaan waxaa laga rabaa marka waxaad ka turjumaysiin guutadii inteedii kale aad ka turjumaysiin. Waxaa laydinka rabaa marka adigu shaqsiyaa tahay, ficilka xun waa sii gudbi laheed oo saaxiibkaaba waa sii gudbi laheede, war ficilka wanaagsan sii gudbi. Oo igu wallaahi oo igu billaahi uga tallaahi inaad dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeyahay tiri. Dhaartaas maka run sheegta mase kama run sheegin? Wax la iskula xisaabtama waa adduunya aakhiraba. Dhaartaas waxaad ka run sheegtay hooyada dalkan amni darra uga qaxday ee xeryaha Kenya ku jirta, ee markay xaabada doonayso laa tabaasa la leeyahay, markay nabadgelyo hesho madax adigana ay tahay qofka ay ku hesho sabab u noqotay ay halkan ku soo noqoto. Waad ka run sheegtay dhaartii aad dhaaratay. Hooyada suuqa Bakaaraha ku iibaysa nyaanyada ee gurigeeda intaysan tigin taleefankay waxay maanta shaqaysa looga furaayo, haddii ay nabadgelyo gurigeedii iyo goobteedii shaqada ay ku joogto kula noolaato, dhaartii aad dhaarata waad ka dhabaysa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay oo mahad celiyay dhammaan saraakiisha wacyigelinta Xidigle Cabdiraxmaan Macali Darbac.
Waa mahadsan yihiin culummada noo imaaday ee wacdiga iyo waanadana siisay. Ajir Allah ka siiya, anakana kuwii wacdiga ay u sheegeen ku camal falo ee qaata Allah naga dhigo. Intaa kadib waxaan rajeeyahaa inaan qaadan doono dhammaan wax allaal wixna la yidhi. Shaqada aad qabayso waxaa ka horreeyo horta inaad niyeysato waxaa qabaysa maxay yihiin. Hadday yihiin haddaad u aaminsan tahay oo cuqdad iyo ay kaa hayso, caloolxumo ay kaa hayso, ama aadan aaminsanayn, waxaa jiraba ka heli maysid.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Keetimir, magaalada Muqdisho.